Wiil iyadoo haysata ayuu ninkii noqday markii dambe. Marka uu ninkii noqday, wuxuu ku yidhi, inan baa qalliin galaysa, ama wax isku nahay. Marka waxaa la yidhi saxeex iyo faamiliga ninka ayaa loo baahan yahay. Wax ninoo dee Yurubtaa joogo, faamiliga anigaa jooga, khasab waa inaan safraa hadda la cararaa buuri. Dee bal waayahay bay tiri, orodoo u tag. 1002diina halkaas ugu soo diray, maasha Allah, wuu tegay ninkii. Taleefon baa way weydi ninkii. Bishii koobaad waa iska fadhiisata, bismillahi, xaa jira ninkii mey ma soo socdo. Bishii labaad way sugaysaa weli, bismillahi raxmaan raxiim, maxaynu samaynaa? Biilkiina ma jira, moogtahay, meeshana waxbarasho kuma helin. Waniga kuu sheegay, kursi yaro probation ay ku heshay hay'adii kasoo shaqaynaysay masaxaadda iyo ma garanaysaa hoos ayaa ku yiri branchiga ayaa ka shaqeey. Shaqadaas beri hore bay xidhantay, waa sanad baabayna ka shaqaynba, meel dambe shaqadii ka heshaana ma jirto, jaaniskii haysatay. Marka bishii labaad markii sugaysa waxay tiri, maxaad samaysaa? Dee biilasha kiradii lagu soo bixinayo, wixii lagu soo bixinayo, alaabtiiba way ururisay guriga u taallay, wixii wuxuu yaalay oo dhan, wixiiba way qaaday, bacay ku kurtay. Waxay go'aansatay inay hooyadeed iyo reerkeedii bal ku sugtay, ilan kiradii ninkiiba soo bixinaya. Waa kan xitaa 1200 ee reerka iyo wixii ku dabaraysay goostay. Ninkii warkiisii o dhan ma jiro. Waxay isleedahay ninkii maa la dilay, ninkii sidan kuma fiicnaa. Yurub tan reer uma joogaan iyada, lambar kale oo ay ka haysay ma jirto, teleefonkiisa bay haysay. Ninkii sidii bay ku weyday. 2 sano ayuu ninkii maqnaa. Labadii sannadood reerkaasi maqaaxida inay ka shaqayso, ilmaheedaa guriga ay timaado, noloshii maqaaxida, jaarkii ku wiirsanaya, tiima maqasheen baa la leeyahay, tii heblaayo, dumarkii kale waa lasoo maraya meeshii maqaaxid baa lagu soo hormaraya. Waxaa la leeyahay, heblaayo ma fiican tahay? Dee xan baanu yara maqalnay maalmahane, la aamusi maayo moogtahay, xan baanu yara maqalnayoo waxaa la ninkii maba soo noqonayaba marba dee muddada damba baanaanu arag inankiisay digay. Se iyaduna tiraahdaa waxay ku yidhi ayagu soo noqonayaaye, wallahi bile process buu wadaa, processkii baa waqti qaatay oo iyadana iska dhis bay ku jirtaa. Markaasna ay waa shaaxun baan muddo u nimid oo shaax baan isii cabaynay, maasha Allah walaaqa. Laakiin xamxamta ka taagan reeraha iyo xamxamta ka taagan jaarka iyo waxa dhabarkeeda laga leeyahay waxba way la socotaa. Waxaasina waxay u tahay qalbi jab. Ilmaheedii bay iska wadataa, maasha Allah bay iskaga jirtaa sida kale, laakiin xantaas iyo ninkan meel ay ku ogaansha la'aanta unbaa dhibaato weyn ku haya. Aakhiritaankii inantii waxay istiri, sidan kuma noolaan kartid, maxaad samaysaa? Inantii Muxubo waxay bilowday inay Etoobiya tagto oy safaaradda raadiso, safaaradda waddankii ninkii ka yimid. Waxay haysaa koobi bay ka haysaa baasaboor isagu lahaa oo teleefonka ugu jira, inay tiraahdo ilmahan isagaa dhalay, qofkaas inuu nool yahay iyo inuu dhintay uma raba inaad ii kala sheegtaan. Safaaraddiina waxay ku yidhahdeen, qof macluumaadkiisa inaan bixino isagoo naan ogeyn qofkan aan la hadlayna qofka uu yahay ma ku siin karno. Marka waxay haysaa warqadii meherka, warqadii maxkamadda iskaga guursadeen, warqadii diiniyan isku guursadeen, wixii bay keentay. Waxay tiri, xaaskiisaan ahaa waka, marka xaq baanu leeyahay inaan ogaada, ii sheega. Waxa la ninkani waa nool yahay, waa jiraa, intaan baanu kuu sheegi karnaa. Way ka soo noqotay wadankii bay iskaga soo noqotay. Way soo ogaatay ninkii markaa inuu nool yahay oo dee nabad qabo. Waxay tiri, maxaa jira, maxaa jira? Ninkan ma iska fasaq lahaa haddaba, ninkan iska fasaq, waa kaa ku kadeeday, iska fasaq. Iyadoo weli fasaqaadii ku degdegin waa ninkii halow lalalalau. Say tiri, halow suur, inaadan ma fiican tahay? Say tiri, waan fiicanahay. Suur, waxa dhacay miyaad og tahay? Miyaan kuu sheegay naagtii labada ciyaalay dhashay berigiin kuu sheegay gaalada ii dhiibtaa kulaasoo tiigu booday mar labaad buuri. Haye, haddana gaaladii ii dhiibtay. Say tiri, bismillahi raxmaan raxiim, jeel baan ku jiray intanba, intaan maqnaaba jeel baan ku jiray. Anu waa ka jeelkii waa ka soo baxay, maasha Allah baan hadda ahay, reerkayga waan rabaa, fasaqaadani waxaan dhibaatadii ku haysatay waan ogahay, biilkiina haddaan bilaabaya, nolosha inoo deji. Wuu soo noqday. Mar allaaliya marka uu soo noqday ayay uu u yimiday iyadii, ayuu bilaabay reerkii deganaashihii iyo noloshii kale haddana soo celiyey, gurigii bay dib u koraysay, noloshii sidii bay kusoo yara noqotay. Wuxuu bilaabay maqaaxidii ay shidanayeen siduu usoo afjari lahaa ninkan reerku shidan lahaayeen. Wuxuu bilaabay inuu yidhahdo, dumar baa tahay, cawradaadu iyadoo muuqato inaad maqaaxi shitood ragga u dhigta shaaxood forfoorsato, yaa kuu baneeyey? Yaa kuu baneeyey inaad cawradaada furto? Haye, walaaladaabaa saa usii socotaa. Inankaygu markuu hadhowtoona weynaado waxa la leeyahay hooyadii baa maqaaxi taagnayd oo maqaaxi shidaysay oo marna foorsanaysay, marna kacaysay. Waxaas ama waxaan u dulqaadan karo ama naagan ku haysan karo Cib hay'adii baa ii dhaantay gaaladeeda joogtay iyo meelihii. Waxay maqaaxidan waxaan doonayaa inaad xidhaan oo dee gabadh aan biilanayaad noqoto. Reerkiina $300 baan imsaa ka soo gashay meesha, saddexdaasa reerkiina lagu qorayaa, adigana biilkaaga ay waxaasan kuu qorayaa, waxaad iyaga ku biilanaysid waad ku biilanaysaa, waxaba anigaa dabarayay. Maalintiidku seed gabadh forforsa waa ceeb, ceeb weeyaan waxaas ugu leeyahay, sharaf dhac, dulli baaba loo aqaanaa wixii forforsadee shaax gegeynay. Waa maxay waxaas? Waxaas rag ku dhici jirteen, waxaasa la odhan doona waa xaaskii hebel heblaaye. Say tiri, walaahi sug, reerkaan lasoo tashanay. Reerkii bay lasoo tashatay. Markii reerkii lasoo tashatay waxay yidhahdeen, dee hadduu yidhahdo hablahan ka hooyadii, hooyadada waa islaam miskiinada. Markaa waxay leedahay, hooyo, dee hadduu yidhaahdo gabdhahan ka fadhiisanaya suuqu waa runtii, gabdhaha suuqu maba fiicne, hadday soo wada fadhiistaan hooyo nabiilayana iska daa hooyo, qushii waa ninkaagii. Ninkii sidiibu suuqi uga soo fadhiisiyey inantii. Dukaankii waa la xidhay, meeshii waa la kala wada rafacay, wixii waa la wada kala rafacay. Reerkii halkii bay iska deganaayeen, maasha Allah iyo nimco iyo farxad baa haddana la gala. 2 bilood markii sidii lahaa wadana Yurubtiisa kusoo noqday ninkii. Ninkan ceebtiisa maha, waa caadadiisa. Teleefonkii haddana waa xidhay. Waa markuu dhibaato kale haddana lasoo doontay, meeshii yarayday haysteen isha u banaanaydna uu kasoo xidhay. Haddana shaqadii ka joojiyey, haddana waa kan maqaaxidina ka xidhan. Inantii stress baa ku dhacay, aad stress weyn baa ku dhacay. Way isla hadashay, way fikirtay. Hablihii walaaladeeda soo yar weynaaday laftirkooda shukaansi bay yara bilaabeen. Waxay bilaabeen inay rag soo shukaansadaan oo lacag yar kasoo qaadaan si kirada bishaa loo dabaro, magaranaysaa, kirada guriga bishaanka loo dabaro. Bisha dambata kale walaasheeda yara baxda, way hoostana way ka aragtay inay nimanka baabuurta raacayso, walaasheedtii kala raacayso oo niman ay soo shukaansanayaan si ay usoo dabaraan kirada guriga iyo nolosha guriga iyo waxaa. Waxyaabahaas iyada laftirkeeda nabaro badan bay ku samaysay, laakiin waxba kamay qaban karin. Waxay bilowday inay hablihii islaalaayaan, isku qaylqayliyaan. Waxay bilowday inay gabdha la saaxiibto, oy gabdhaha saaxiibadeeda maalintoo dhan ku maqnaato. Gabdhaha saaxiibadeeda say maalintoo dhan ula soo joogtay hadhow kasoo hoyataa. Gabdhaha saaxiibadeed balwad bay leeyihiin. Markaa balwadii bay baratay inantani. Ay bilowday inay la qaysho, inay jaad la cunto. Sababtana waxa weyn stresskii badnaa ay haystay, dhibaatadii haysatay, cadadii iyo ciilkii ayay istiri halkan ayaad ku duldhici kartaa si ay isku ilowsisa minidka waqtiga socda intuu soo hadli doono. Inantii balwad bay baratay. Gabadh kale oo meeshii lagu wada qaylayaya ayaa kamarad ka duubtay. Kamarad markay ka duubtay, kamaradii, videogii kamaradii ayaa loo diray ninkii. Ninku taleefonka iyada kama qabanayo, lama hadlayo, laakiin gabadhaha kalaa meelay kasoo heleen ba soo helay oo u diray. Wuxuu ihi, naag balwadle baa tahay, naag waxaya baa tahay, waxaad noqotay naag ciyaara suuqada, waa kusoo furaya. Inantii wuu furay. Okay, sidii bay ninkii kula maqan yihiin. Ilmaheedu maasha Allah hadda waa weyn yahay. Inantii hablihii walaaladeeda soo yara kacay laftirkoodu, iyaga laftirkoodu bixitaanku waa ku yara badbadan yahay, waa ina aragtaa. Talooyin badanna anigu waa siiye caawa. Waxaana rajaynayaa bulshada caawi daawanaysa inay iyadana talooyin u reebi doonaan sida inantaasi uga bixi lahayd booska ay ku jirto, iyada iyo hablaha walaaladeeda ay meesha ay ku jiraan hadda ay uga bixi lahaayeen. Marka halkaasay ku eg tahay sheekadani. Aad bay ii muruga gelisay. Marka waxaan damcay inaan bulshada lasoo wadaago si qof walbaaba aynu tala iyo tusaale waxaynu ku leenahayba aynu halkaa ka sheegi karno oo aynu gabadha la talinayno iyo walaaladeed. Welibana iyadu waa inan yaro roon, laakiin habluhu way yaryar yihiin oo waa hablo aad u yaryar, waana hablaheeni. Marka waxaan rajaynayaa inaynu isku damqano, tusaalena ay noo noqoto. Marka shaqo, gabadh shaqaysata oo wax qabsata, ha guursato ama yaanay guursanin, waa inay horumarkeeda iyo waxbarashadeeda iyo danaheeda ay mar walba wadato. Aad baad mahadsan tihiin. Waa Asmo idinle habeen wanaagsan. Habeen dambana sheeko gabadh kale ayaan soo sheer garan doonaa. Marka hadda dadkaan soo qaqabanaya. Waad mahadsantihiin.
Babes, do you know where the Most of